Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Boris Johnson oo hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariya dalka Ruushka. Muxuu markaasi arkay? Maxayse ku jeedaa hanjabaadani? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Duqaymaha ka soconaya markaasi bariga dalka Ukraine ayaa waxa ay noqdeen kuwo isdabajoog ah. Xaaladihii ugu cuslaa ayaa laga soo warinayaa bariga dalkaasi Ukraine oo duqaymo xooggan ay la beegsanayaan ciidamada dalka Ruushka. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Oo aad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu hanjabaad culus markaasi u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taasi oo la xidhiidha dagaalka Ruushka uu ku hayo dalkaasi Ukraine. Boris Johnson ayaa waxa uu yidhi: "Putin, haddii aad markaasi ka faralaaban weydo dagaalka aad ku soo qaada Ukraine, waxay noqon doontaa fariintii ugu dambeysay oo aan kuu soo dirayo tani, waxaana markaasi lagaa doonayaa inaad dagaalka dib uga laabato sida ugu dhaqsiyaha badan." Boris ayaa waxa uu ku hanjabay in dagaalka uu si toosa u soo geli doono haddii aanu Putin ka faralaaban dagaalkan. Vladimir Putin ayaan arrintan weli ka soo jawaabin, iyadoona dadka caalamka iyo reer galbeedka oo dhanba ay aada ula yaaban yihiin go-aanka uu Boris Johnson markaasi hanjabaada culus hawada ugu mariyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. 24-kii bishii Februari ee sanadkan ayay ahayd markii Ruushku duulaan culus uu ku soo qaaday dalkaasi Ukraine, kadib markii Ukraine ay sheegtay inay ku biiri doonto ururweynaha NATO, taas oo Ruushku markaasi uu ka cabsi qabay in markii Ukraine ay NATO soo degto ay u fududaan doonto inay weerar markaasi ku qaadaan. Waxaana markaasi jirta in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ka mid yahay wadamada markaasi sida aadka ah u taageeraya dowladda Ukraine si ay markaasi isaga caabiso dagaalka ay markaasi kala hortegayso ciidamada dalkaasi Ruushka oo iyagu duulaan kusoo qaaday. Ruushka ayaa waxa uu la wareegay magaalooyin badan, iyadoona Ukraine ay haatan isaga celinayso hubka ay ka heshay wadamada reer galbeedka, gaar ahaana gantaalada la yidhaahdo HIMARS oo Maraykanku markaasi uu sameeyey islamarkaana uu soo diray dhinaca dalkaasi Ukraine. Gantaallo cusub ayaa lasoo warinayaa in Ingiriiska xaggiisa ay kaga yimaadeen dhinaca markaasi Ukraine, iyadoona gantaaladan lagu soo waramayo iyo weliba ciidamo la socda in ay aad markaasi dagaalka uga saacidayaan dowladda dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa kol hore isagu u qaylo dhaan dirsaday wadamada reer galbeedka, iyadoona markaasi aad haatan ay dhaqaalo iyo sidoo kale hub iyo ciidan intaba ay ku bixinayaan sidii Ukraine ay isaga difaaci lahayd Ruushka. Master Johnson oo aada ula dhacsan rogaal celinta weerarada markaasi ah ee ay ku qaadayaan ciidamada Ukraine fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada Ruushka ayaa taageerada Ukraine markaasi ka caawisay sidii uu u kobcin lahaa hoggaankiisa, maadaama kharashkii Brexit iyo sidoo kale masiibada ay waxyeelo kasoo gaadhay, marka lagu daro fadeexado badan oo aakhirkii markaasi meesha ka saaray taageerada ra-iisul wasaaraha, uu ku qasbay inuu baxo. Mid ka mid a waxyaabaha yaryar ee markaasi sharci dejiyaasha Britain u ekaan karaan inay ku heshiiyaan ayaa ah in markaasi la taageero ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Dadweynaha Ingiriiska ee ra'yi ururinta markaasi ayaa si weyn u taageeray dadaaladaasi ay markaasi baarlamaanka Ingiriisku ku doonayaan in mar kale lagu caawiyo dowladda Ukraine. Khilaafku wuxuu siiyey Master Johnson waa fursad markaasi uu ku xasuusiyo dalkiisa iyo caalamkaba dhaxalka go-aankii Ingiriisku ka gaaray qaaradda iyo udub dhexaadka u ah markaasi siyaasad dibadeed oo madax bannaan oo ka bixitaankii Britain ee Midowda Yurub ay bixisay. Taageerada Ingiriiska ee Ukraine ayaa u ogolaatay Master Johnson si uu u cabiro booska Britain iyo habka hamiga badan ee Berlin iyo Baris. Ma jiro hogaamiye weyn oo reer galbeed ah oo laga yaabo inuu ahaa mid si cad markaasi uga hadla taageerada dalka booqashooyin badan oo Ukraine ah tan iyo bilowgii dagaalka, wicitaano taleefon oo aan markaasi laga tiri karin oo u diray madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo ballanqaadka gargaarka military iyo sidoo kale midka maaliyadeed ee abuuray xiriirka u dhexeeya labada madax.
Markaasi waa Zelenski iyo sidoo kale Johnson. Marar badan bay ammaan markaasi isku weydaarsadeen labada dhinac, iyagoo markaasi ka wada duulaya dagaalka lagula jiro Ruushka. Ka hor Master markaasi Johnson dhaxal sugaha markaasi ayaa lagu dhawaaqay Isniintii. Hogaamiyaha Ukraine ayaa mar kale ammaanay ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya oo uu sheegay inuu yahay saaxiibkiisa gaarka ah. Waxaan si dhaba u rajaynayaa in dhaxalka Boris ee markaasi dagaalkan ka dhanka ah ee waxshinimada Ruushka la ilaalin doono, Master Zelenski wuxuu ku qoray qoraal uu markaasi wargeyska Mail oo Sunday markaasi Britain ka soo baxa. Britain ayaa la filayaa inay sii wado siyaasadda Johnson ee taageerada adag ee Ukraine markaasi ee looga hortegayo dalkaasi Ruushka. Laakiin dadka reer Ukraine ee caadiga ah, taatikadan markaasi Johnson waxaa markaasi laga yaabaa in uu dareemo khasaare shakhsi oo dheeraad ahi. Waad ku mahadsan tahay taageerada Ukraine iyo sidoo kale marna ma iloobi doono, mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa goor hore markaasi u hambaliyeeyey ra-iisul wasaare Johnson. Dhinaca kale, duqeymaha Ruushka ayaa lagu dilay afar qof oo rayid ah oo Ukraine ah oo markaasi ka dhacay gobolka Donetsk dhammaadkii markaasi maalintii Isniinta, iyagoo siinaya xusuusin naxdin leh oo ku saabsan dagaalka joogtada ah ee ka socda bariga dalka, xitaa iyadoo diiradda dagaalka markaasi uu u wareegay dhanka koonfureed. Guddoomiyaha Donetsk Pavlo Kyrylenko ayaa waxa uu sheegay in laba qof lagu dilay maalin ka hor tuulada Velyka Novosilka la yidhaahdo oo qiyaastii 60 mayl galbeed ka xigta caasimadda gobolkaasi. Duqeynta ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay hal qof magaalada Siversk oo ku taala waqooyiga Donetsk, halka mid kalena uu ku dilay tuulada la yidhaahdo Faduyina. Master Kyrylenko ayaa yidhi laba qof ayaana markaasi ku dhaawacmay. Kyrylenko waxa uu ku daray intaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka in 797 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, in ka badan 20,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Donetsk tan iyo markii uu Ruushku galay Ukraine dabayaaqadii bishii February. Laakiin iskudayga cusub ee Ukraine ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato gobolka Kherson iyo koonfurtiisa, kaas oo markaasi looga adkaaday Moscow bilowgii dagaalka, ayaa isbedelay. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaana bilowday kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay qabsadaan caasimadda Ukraine horraantii dagaalka. Ciidamada Ruushku waxay u bedeleen inay isku dayaan in ay la wareegaan gacankuhaynta bariga Donbass oo ka kooban gobolada Donetsk iyo Luhansk. Waxay markaasi qabsadeen ku dhowaad dhammaan Luhansk horraantii bishii Luulyo ee sanadkan, laakiin dadaaladii tan iyo markii ay ku doonayeen inay la wareegaan Donetsk ayaa istaagay. Taasi waa qayb ka mid ah sababtoo ah markaasi toddobaadyo hakad ah oo Moscow ku qaadanayso weerarkeeda si ay u beddesho oo uu u cusboonaysiiso ciidamada. Laakiin sidoo kale sababta oo ah Ukraine waxay markaasi diyaarisay jagooyin difaaca Donetsk tan iyo 2014-kii, markii fallaagada daacadda u ah Ruushku ay qabsadeen dhismayaal dowladeed oo halkaas iyo Luhansk markaasi ku yaala. Waxa ay bilaabeen muddo dheer dagaal markaasi gadood ah oo ciidamada Yukraaniyiintu markaasi ay ku qaadayeen fariisimaha ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin. Hadda waxaa markaasi kor u kacay dagaalka ka soconaya Kherson, waxa uuna markaasi bedelay xisaabta iyo jihooyinka dagaalka ee Ruushku markaasi kusoo talagalay. Sida Ukraine ay isku daydo inay markaasi horumar ka sameyso Kherson iyo militariga Ruushka ayaa isaguna dagaal xoogan oo isku dayaya inay difaacaan dhulkaasi. Intaa kale ee ciidamada Ruushku waxay isku dayayaan inay horumariyaan Donbass. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.